Waa in la soo afjaro dhibaatada. Weli waxaan ku baaqayaa quwadaha kale dibadda ka soo gelaya ee laga yaabo inay dadkan isku hubaynayaan ama ujeedooyin siyaasi ay ka leeyihiin, dibadda haynaga joogaan. Haddaan ku horeeyo colaadan weliba imanka galbeedka ka socotaa, dad muslimiina ayaa isdilaya, labada dhinacba dil badan baa loo geystay. Waxaan leenahay dhiigga muslimku waa qaali, waana macsuum. In dhiig muslim la daadiyaa ma bannaana, mooyaane arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ku banneeyeen. Intaa wixii ka soo hadhay, dhiigga muslimkaa in faraha lala galaa ma bannaana. Qofka muslimkaana badbaadadiisa aakhir waxaa ku jirtaa isagoo adduunyada ka taga oon dhiig muslim aan daadin. Waa inuu qofka muslimku ka foojignaado mas-uuliyaddaana. Adigaa maalinta qiyaamaha lagu weydiinaya. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaama addimaa. Xuquuqda bini aadamka ka dhaxaysa waxa ugu horeeya maalinta qiyaamaha la kala xisaabiya waa dhiigga, halka xuquuqda Ilaahay waxa ugu horeeya lagaa xisaabiyaa tahay asalaa. Waxaan leeyahay dhibaatadan galbeedka ka taagan ee dadkeennii ay islaynayaan waxay u baahan tahay xal kama dambaysa. Mashaakilka noocaasina in la siyaasadeeyo ma bannaana. Waxaa loo baahan yahay in cid walba oo ka qayb qaadan karta sidii dhiiggaa daadanaya loo joojin lahaa, dadkaa walaalahee muslimiintana loo nabadayn lahaa, khilaafkaana wax looga qaban lahaa, qof walba oo xil iska saari karaa inuu iska saaro. Laakiin waxaan leeyahay maaha inaynu ku noolaanno ficil celin, aynu ku noolaanno aynu reactionist noqonno. Waa maxay hadalkaa macnihiisu? Dhibtu markay dhacdo, haddii dawo loo baadho, dawada waa lala daba socdaa ilaa ay dhammaanayso mushkiladdii. Laakiin maalinta ay wax soo cusboonoodaan ee ay dhiilla timaaddo, ee dhibaata ay dhacdo, ee dhiig u daato, wasiiraa la dirayaa, odayaal dhaqameed baa la dirayaa, waa lagu wada qamaamayaa. Haddana laakiin bacda fatra, waqti kadib, aamus baa laga gelaya. Marka maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa in mar labaad markay soo cusboonayso ay soo noqoto, haddana in siduu la sameeyo, haddana laga aamuso, la sameeyo, laga aamuso. Hada laysa huwa alxal, ikhwaani, hada xal maaha. Ee waxa weeyaan waa in la soo afjaro dhibaatada. Weli waxaan ku baaqayaa quwadaha kale dibadda ka soo gelaya ee laga yaabo inay dadkan isku hubaynayaan ama ujeedooyin siyaasi ay ka leeyihiin, dibadda haynaga joogaan. In loo oggolaadana maaha. Dadka mandaqada ku nooli waa inay iyagu xal ay dalbaan, innaguna aynu ku saacidno sidii xal loogu lahaa mushkiladdan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu walaalaheen uu heshiisiiyo. Waxaan ka baryaa dhiigga muslimiinta ee saacadda Jumcaha laga yaabo inuu daadanayo inuu Ilaahay joojiyo, inuu Ilaahay towfiiqna siiyo, inaynu ogaano inuu nahay muslimiin, umma waaxida, ummad keliya oo isku hiilinaysa, oo isla talinaysa, oo isku damqanaysa, oo wax istaraysa, oo dhibtaydu ay dhibtaada tahay, dhibtaaduna ay dhibtaydii tahay. Waxaan ku farxay inaad ku faraxdo, waxaad ka xumaadda inaan ka xumaado. Waa sida loo baahan muslimiintu ay u dhaqmaan. Ilaahay taahayna waafajiyo. Aqulu qawli hada wastaqfir Allah li walakum fastaghfiruuhu fayaa fawza lilmustaghfiriin.